Gudoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa maanta waxay kulan isbarasho iyo isxogwaraysiga la qaateen mas-uuliyiinta maxkamadaha ciidamada iyo weliba kuwa madaniga ah. Waxaana kulankan uu ku aadanaa isbarasho iyo weliba dardargelin, maadaama dhowaan madaxweynaha Puntland uu soo magacaabay mas-uuliyiinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Puntland. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Bari waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro. Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Abwaan, ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid isbarasho ah, islamarkaana looga baahan yahay maxkamadaha ciidamada inay dardargeliyaan howlahooda shaqo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta maxkamadaha ciidamada inay dadka u cadaalad sameeyaan qofka eedeysanaha markii la horgeynayo maxkamadda. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa xubnahaasi ka codsaday inay ka fogaadaan musuq maasuqa, cadaalad darro iyo weliba eex, iyadoo lagu takrifalayo awoodda xilka. Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta ay la yeeshaan mas-uuliyiinta maxkamadaha iyo weliba kuwa madaniga ah, iyadoo inta badan maxkamadaha dadka shacabka ah ay ku tilmaamaan oo aan u adeegin sidii loogu baahnaa bulshada. Waxaana maanta la faray maxkamadaha inay cadaalad u sameeyaan bulshada. Kulankan waxa uu noqon doonaa, sida gudoomiyaha uu sheegay, mid bishiiba mar la qabto, islamarkaana ka qabsooma xafiiska gudoomiyaha gobolka, iyadoo la isaga xog wareysanayo howlaha shaqo ee garsoorka.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.